Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii qaaliga ahayd, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada. Runtii waxaan doonayaa inaan xoogaa idin xasuusiyo. Wax yar baan doonayaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal. Marka aan idiin sheego in idinla wadaago, waa sidaa aan qoraalka horey ugu soo qoray. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo aad sii gudbisaan oo aad dadka saaxiibada ee walaalihiina aada la wadaagtaan, walaalaheena Soomaaliyeed. Intiina hadda meesha iigu jirta waan arkaa, waa soo badanaysaan. Sii iisii share gareeya, Cawaale sii share garee, waa qoraalka meesha ku qoran. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysano midnimadeennii baa caga dhigatay. Insha Allahu tacaala, waa siduu walaalkeen heesta inoogu soo qaaday, inaan dhaqaajinaa loo baahan yahay. Dadku la raba inay dhaqaajiyaan waa innaga. Maxaan kaga bilaabaynaa? Waa inaan meelaha inoogu daran, meelaha inoogu daran durba inaan dhakab soo siino weeyaan. Xaggee inoogu daran, walaalayaal? Waxaan rabaa inaan idiin sheego 51 ilaa 52 wiil oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo Shabaab waa 52. Bal fiiri cadadooda, tiradooda intay la egyihiin fiiri, oo dhalinyaro ah oo maskax lahayd oo muruq lahayd oo maal lahayd oo tayo aqooneed iyo waxbarashaba laga yaaba inay lahayd oo wax soo saar lahayd baa dalkii ka maqan. Xaggee ku maqan yihiin? Hindiyay ugu xidhan yihiin xaqdarra. Baleeg hadda, 52 wiil miyay inaga baxdaa oo xaqdarra ku xidhan weeyaan? Miyay inaga baxdaa? Bal xisaabi, hal nin baan inaga bixin maanta Soomaaliya oo populationkeena ka bixin. Waan yar nahay, dad yar baan nahay, dad yar baan nahay. Hal nin baan inaga bixin maanta oo bilaa macno ku xidhan ama bilaa macno iyo xaqdarra ku dhintaan inaga bixin. Inay gaajo ugu dhintaan, inay cudur ugu dhintaan, inay googo-aan, inay xidhan yihiin oo maskaxdooda xidhan yihiin oo waali qaarkood ku sigtaan, kuwo inay iska xukuman yihiin oo dil la isaga xukumay bilaa macno ah, dowladdii ka horreysay ayna wax ma garanaysaa. Waxaan doonayaa marka inaan Soomaalinimadeenna aan kula soo baxno oon kusoo dhicinaan doonina ayaan doonayaa. Seen ugu soo dhicin karaa marka? Seen ugu soo dhicin karaa, walaalkayow ama walaashay? Seen ugu soo dhicin karaa? Waan muujinaynaa oo waxaan muujinaynaa inay dad inaga maqan yihiin, inay inaga xidhan yihiin, inaan u baahannahay in la inoo soo daayaan muujinaynaa. Soo garan maysid? Waxaan rabnaa in xukuumadda cusub iyo maamulka cusub inuu culayska koobaad uu dhaqaajiyo ama arrinta koobaada uu qabtay ee dhaqaajiyo inay noqoto in walaalaheena ay xidhxidhan banaanka la inoo soo saaro, xorriyadoodii dib loo soo siiyo. Walaal, waxba kama warramo, hooyadii iyo aabihii wax ma qaban karaan, meel ay tala ka bilaabaan male. Waayo labada qof ee waalidka ahee wiil dhashay uu kaga xidhan yahay waddan shisheeye uu kaga xidhan yahay, meel allaale meeluu ka dhaqaaqay iyo meeluu ka baxo iyo meeluu tala ka dhaqaajiyo, hadduu milyaneer yahay xataa ma jirto. Waxaa la rabaa title iyo awood iyo kuleeti dowladeed baa la rabaa in caruurtii ama dhalinyaradii lagu raadiyo. Ha ka soo qaad walaalkaa adigana daawanaya, walaalkaaba ku jiro oo xidhan, xaggee tala ka bilaabi lahayd? Ii sheeg walaalkayo. Waa meelaad ka dhaqaaqi lahayd iyo meelaad la aadi lahayd toona ma jirto. Marka waxa weeye walaalkayow, inaan inagu aan muujino oo aan ka hadallo oo aan dhaqaajino dadkeenna hadalkooda la maqlahayo ee hadalkooda meel gaadhahayo ee bulshada ee soo jeedin kara ee soo dumi kara, inay macnihii raadiyaan oo ay tala bixin soo jeediyaan oo ay gubaabo iyo magaranaysaay iyo dhiirigelin ay sameeyaan baa loo baahan yahay, oo la hordhigaa loo baahan yahay xukuumadda iyo maamulka la hordhigo xukuumadda, in culays lagu saaraa loo baahan yahay. Waayo xukuumad qurux badan oo dhagaheedu wax maqlahayaan oo indhaheedu wax arkayaan baa noo muuqata. Way maqlahayaan wax allaala wixii cabasho ee shacabka ka yimaada, waayo shacabkaa soo doortay oo dhisayba hadda leh oo baarlamaankani shacabka hadalkiisi bay maqleen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa loo baahan yahay innaga shacabkahay inaan adeegnaa loo baahan yahay oon xukuumadda indhaheedii iyo dhagaheedii noqon. Soo maaha? Saasaa loo baahan yahay. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, intiina share-ta hoose sii taabta. Waxaa la rabaa inaad ka hadashaan idinka, inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Dhalinyarada inay ka hadashaan loo baahan yahay. Mostly hadda inta isticmaasho Facebooka waa wada dhalinyaro weeyaan, waa aniga iyo wax iga yaryar weeyaan iyo wax in yar iga waaweyn. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan culays samayno, culays inaan saaraa loo baahan yahay xukuumadda. Dhalinyaraa inaga maqan, 52 wiil ilaa ka badan baa inaga maqan oo Hindiya isaga xidhan, kuwa meel kale isaga xidhan, kuwa meela lagu haystaa. War kuwa intay soo tahriibeen magafuhu haysto la garay ayaga.
Inkastoo dee haddana xadhig un xadhig yahay, laakiin nimanka la aruursaday ee xeebihii Soomaaliya iyaga kalluumaysanaya laga aruursaday, ee nimankii diidanaa inay magaranaysaay qashinka lagu soo guro meesha iyo in laga waxaysto oo laga unayxaysto. Waryaa, kalluunkii lagu yaqaanay ee Soomaaliya ay u lahayd, ee Soomaaliya gaarka uga taqaana, waa taqaanaa. Waddan kasta, dhul kasta ay bay-a kasta ay waxay leedahay, deegaan kasta ay wuxuu leeyahay cimilo u gaaru leeyahay, dhagaxaan u gaaru leeyahay, carro iyo ciid u gaaru leeyahay, geeda u gaaraha ka baxa oo uu leeyahay oo lagu yaqaano oo laleeyahay dhul hebel geedkaasaa ka baxa, soo maaha? Bad kastaay waxay leedahay kalluun u gaaray leedahay oo lagu yaqaanaa. Kalluunkii Soomaaliya lagu yaqaanay baa intuu tahriibay oo naftii la baxsaday wuxuu iska dhiibay Brazil, Bangkok, Chinaha, Jaban yuu iska dhiibayaa, xeebihii wadamada shisheeyuu iska dhiibayaa. Sabab maxaa keenay? Qashin iyo sun baa la keenay, waa lagu soo dhex riday. Markii lagu soo dhex riday, sida dadku markuu dalkiisa burburo ee qaraxu iyo magaranaysaay baasuukaha iyo bambaanada iyo dilku ka bato uu u tahriibo ee nafta ola cararo, iyo kalluunkana intuu tahriibo oo badda dhex yaaco oo dhex quusuu iska dhiibaya dee xeebhebla. Deedna kalluumaysatadii wadamada shisheeye yaa soo bixinaysa mudh, ilaan kalluun kasta waa la yaqaanaa meeshuu ka yimid baa laleeyahay, kalluunkani Soomaaliyuu ka yimid. Okay, Soomaaliya kasoo tahriyey baa lagu leeyahay. Ma garatay? Marka kalluunkaagibaa iska dhiibahaya wadamo shisheeye. Marka si qashinka iyo sunta iyo gamaansiinta iyo waxyaabaha lagu soo dhexgurahayo ayna u waxaynin, dadkii lahaa ee ilaashanhayay ee joogay baa yaa aayar la xaabsaday oo la xaabsaday oo la geeyey, lagu soo xidhay wadamo shisheeye, Eeshii iyo lagu soo xidhaya. Marka caruurtaasi ama dadkaasi, dhallinyaradaasi, ma geed bay ka baxeen oo kasoo daateen? Ma midho geed ka baxayba oo markii la guran waayana iska daadanhaya, markii la gurtana dee lagu danaysanayo oo laga guranhaya miya? War waa dad weeyaan, waxaan hooyaa dhalay, aabbaa dhalay. Waxaa loo baahan yahay inaan culayskaasi isla qaadno, innaga isla qaadno oo aan isu raacno oo aan gacmaha isqabsano, aan dhallinyaradaasi kasoo dayna meesha. Waan kasoo dayn karnaa, afkeenaan kaga soo dayn karnaa, waayo culayska aan xukuumadda saarno, xukuumaddu indheheedu ha qabtaano wiilasha inaga xidhxidhanaya meesha ku jira. Sidaasaan qabaa anugu, sidaasaan qabaa anugu. Walaalayaal, sheergareeya, gaadhsiiya intay gaadhayso, idinkuna soo duuba fiidiyoyada raggiina iyo dhallinyaradiina iyo haweenkiina wax laga maqlahayo soo duuba. Waxaan rabaa inaan culayska koowaad ka dhigno in wiilashaasi meesha naga xidhan madaxa qandiyada loo geliyey ee silsiladuhu ku xidhan yihiin. Waa taqaanaan, war xabsi niyo ruuxa soo maray baa garanaya. Waliba xabsi haddana xaqdarra lagugu haysto oo aan wax xuquuq lahayn oo hay-ad xuquuqdaada u doodaysa ayna imanaynin, wax faa'iidaa oy leedahay ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, culayska aan isla saarro, aan ka hadalno, aan ka hadalno. Inaga inaga xidhan yihiin, hooyiya aabbahii dhalay baa ooyahaya oon awood lahayn. Aan la dareenno, aan la oyno, xukuumaddeenu si ay u ogaato ay usoo saarto. Waxaan rabaa inaad fideoga sii sheer garaysaan, meel walba ha tago, idinkuna aad usoo duubtaan. Waxaan doonaynaa inaan raggaasi meesha kala soo baxna ku jira, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Culayska inaan isla dhaqaajinaan doonayna haddii ilaa dhahdo. Waan idin salaamhayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamhayaa, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Qoraaladiina waan akrin doonaa haddii ilaa dhahdo. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Raggaas inaan dareennaa loo baahan yahay. Xoogaa Soomaalidu maalmo isla kackacdaa, waxba isla wada wataa, haddana waa ka siibtaan. Waryana ka siibanin ilaa aan kula xisaabtanno, ilaa aan kula xisaabtanno xukuumadda, aan kula xisaabtanno inay banaanka soo dhigtay oo keentay, yaynan ka hadhin baan dhihi lahaa. Aniga walaalkaygii hooyada iyo aabbahay ay dhaleen kuma jiro. Hooyaday walaalkeed miduu dhalay oo abtiga dhalay ama adeerka dhalay oo adeerkay aabbahay la dhashay uu ku jiro kuma jiro, laakiin dhiiggaygii weeyaan, waa dadkaygii weeyaan, waa Muslim, diinta Islaamkaan wadaagnaa, isku jinsi baan nahay, Soomaali baan nahay, isku deegaana, isku dal ah, isku diir ah, isku damiira, isku dan ah baan nahay. Waa walaalkaygii saxda ahaa weeyaan. Marka adna waa walaalkaagii runta ahaa. Saas miyayna ahayn? Nuur Caraale, aad baan kuu salaamhayaa, fanaan qaali ah. Adigana waa lagaaga baahan yahay inaad magaranaysaa culayskaa nala qabato. Abwaan Asad sidoo kale, Farxiye Maxamed, dhammaantiin waan wada salaamhayaa. Raggii rag ahaabaa meesha ku dhan. Saasaa loo baahan yahay inaan, waxaa la rabaa danteennu inay mid noo tahay baa loo baahan yahay.
Haw, aad baan u fiicnahay saaxiibka Nuur, aad baan u wanaagsanahay. Haa, saas weeye. Walaalkay oo muslima oo Soomaali ah oo aan dadka ka jeclahay baa iigu jira. Marka waa in la iga soo saaro weeyaan. Waan u baahnahay walaalahay ee Hindiya xaqdarrada ku haysta in banaanka la keeno. Ololaha aan qaadno, ololaha aan isla meel dhigno. Aad baan idiin salaamaya. Xoogaa waqtigaa igu yar. Ololaha inaan qaadno diyaar ma u tihiin intiinan meesha iigu jirta? Sharci ayaa ka yaalla yidhi, waa runtii. Diyaar Maxamed, diyaar ma tahay? Waa saas, sidaa weeye, waa saas walaalkay. Maanta ninka aduu kuu baahan yahay, adaa banaanka u jooga, adaa u hadli kara, adaa u hadli kara. Hadalkaaga oo meel gaari kara oo wax tari kara. Ma aha inaad yaraysato oo ama aad yar ama garanaysaay. Haa, innagaa laynooga baahan yahay walaalayaal inaan la soo baxno. Innagaa laynooga baahan yahay walaalaheen inaan banaanka keenna. Haddii ilaa dhahdo Ilaahay haynagu guuleeyo. War waxaa lagaaga baahan yahay dhaqdhaqaaq. TikTok aad baa kuu salaamhaya abtigay Jawhara Cumar Bowdo, aad baan idin salaamhaya dhammaantiin. Dalmar Cabdullaahi Dalmar, dhammaantiin waa idin wada salaamhayaa. Saaxiibayaal, ha la dhaqaaqo, fadhiga ha laga kaco, ha la istaago, ha la istaagaan idin leh, ha la istaago, ha loo istaago nimanka walaalaheena ee xidhxidhan, ha loo istaago ilaa aan banaanka ka keenanay ina ka hadhin. Saasaa loo baahanya. Innagaa wax u maqlayna, xukuumadda inaga maqlayna way ina yeelaysaa. Waad arkaysaan arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya, 2 maalmood gudahood baa Farmaajo loogu geeya. Waad aragtaan oo hawlihiisi iyo danihiisi iyo wuxuu qab falfiiri. Waxaa laga yaabaa ninkaa Farmaajo iigeeya leh waxbaa ka dhex guuxaya. War waxbaa ka dhex guuhaya, waxbuu rabaa inuu soo bandhigo, waxbaa ku jira laga dhagaysan waayey baa laga yaabaa. Waa laga dhagaysanaya, fadhi baa lala qaadanaya, waa la qiimeynaya. Haye, wixii uu fikirku qeeyey baa laga dhagaysanayaa, fikradiisi baa laga dhexlahayaa oo ma garanaysaa wuxuu baahnaayo codsigiisiina waa loo gudbinaya haddii Alla idmo. Dhammaanteen waxaan leenahay maanta, waxaan leenahay wiilasha Allah naloo soo daayaan leenahay, wiilasha naloo soo daayo. Hindiya rag baa inaga xidhan, 52 wiil iyo ka badan baa inaga xidhan, inagamana baxdo. Waa taqaanaan populationkana awal horuu yaraa, awal horaan yarayn, haddana la sii qayqaybsaday oo midba meel laga tuuray oo la waxeeyey oo la kala xidxidhay oo la kala qoqobay. Waa sax, waa fikir wanaagsan haddii ay safaaradda Soomaaliya iyo Hindiya ay hawsheedii hawshii bilowday. Waxaan leenahay ha lagu sii caraabiyo, waxaan leenahay ha lagu sii caraabiyo ilaa laga keeno oo banaanka laga soo saaraan leenahay. Haa, innagaa caraabinayna, innagaa indha u ah xukuumadda. Wiilashaas way naga maqan yihiin, inagama baxaan. Hal nin oo inaga dhinto oo Soomaaliya lama oo inaga baxa ma jiro. Hal ruuxoo meel inagaga xidhnaan kara ma lihin, waan kama maarano. Dadkan waa inuu soo baraarugay, gacmaha inuu isqabsaday, inuu tayesho horumar lixaad la rabaa inaan ku tillaabsano. Waxaa la rabaa inaan dadkeenni iyo dalkeenni aan la soo baxnaa loo baahan yahay. 20,000 oo kale yaa soo daynaya, kuwaas ma inaga baxaan bay tiri Khatre Ammaan. 20,000 oo dhan oo meel ku xidhan ba aniga ma aaminsani. 50kaas haba macnihii qeyladooda meel lala taagan lahay intuu magafa haystana Ilaahay ha nooga soo daayo. Waxaan leenahay aan gacmaha isqabsano, gacmaha isqabsano, gacmaha isqabsano leenahay. Hala dhaqaajiyo, hala dhaqaajiyo, insha Allahu tacaala. Inagama baxaan, inagama baxaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arfarmaajo igeeya, arfarmaajo waan salaam. Kelmadaasaa aada u cajiiba. Waa taqaanaan markuu qofku wax soo saar sameeyo ama erey bixiyo ama wax keeno, millionaire buu ku noqdaa. Marka inagii baa iska bahalkii ah. Ninkaasu maanta aad baan ugu faraxsanahay funaanadihii oo lagu buufiye arkayay oo laleeyahay maanta funaanada ugu qaalisanayd ee Xamar laga iibsado tii arfarmaajo igeeya ay ku qoreed bay ahayd. Waxaan leenahay halkudheg cajiib uu ahaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan u mahadsantihiin. Hala sii shargareeyo. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale.